Qiimo dhaca lacagta Turkiga ayaa weli sii socday, iyadoo dowladda Turkigu ay la daalaadhacayso wax ka qabashada qiimo dhaca lacagta liirada loo yaqaano. Bangiga dhexe ee Turkiga ayaa maanta soo saaray awaamir uu wax kaga qabanayo qiimo dhaca lacagta Turkiga. Waxaa la joojiyey xadiyada qiimaha dulsaarka ee bangiyada, iyadoo muddo kooban ay 15% xaddi gaadhaya ay qiimo dhacday lacagta liirada ee dalka Turkigu. Sicir bararka ka jida gudaha waddanka ayaa isaguna kor u sii kacaya, 21% ayuu marayaa heerka sicir bararku gudaha Turkiga. Waa arrin kale oo xaaladda kusii xumaynaysa xukuumadda madaxweyne Erdogan oo hore dhaqaalaha Turkiga wax badan uga qabatay. Muddo hal sano ah lacagta Turkigu waxay qiimo beeshay 50% sida ay tilmaamayaan xog ururinaha hay-adaha dhaqaalaha ee dalka Turkigu. Dhaqaalayahanada iyo maalgashadayaasha caalamiga ah ayaa madaxweyne Erdogan ugu baaqayay inuu tallaabooyin dheeraad ah qaado si uu xaaladda wax uga qabto. Dowladda ayaa la filayaa in iminka ay si toosa u farageliso suuqyada lacagaha Turkiga, sida ay tilmaamayaan xogo laga helay dowladda Turkiga iyo bangiga dhexe ee dalkaas. Hoos u dhaca ku yimi lacagta Turkiga ayaa soo bilaabmay sanadkii 2016, balse si aan hore loo arag ayay u qiimo beeshay bilihii lasoo dhaafay. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.